Fadhiya dhallinyarada halkan hortayda ka muuqata, dhammaantiinba beeshan muujisay gobonnimada qiimaha leh, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa salaam, yaa salaam! Waxaanu ahayn markii halkaanu soo gallay dad daalan oo dariiq dheer soo maray oo muxuu ahaay inay dhabanka dhulka dhigaan ku siganaya. Iminkana waxaad mooddaa inaanu hurdo ka soo toosnay markii aanu aragnay xamaasaddiinna qiimaha badan ee qaayaha badan iyo kalgacalka aa ku soo dhowayseen musharaxiinna, musharaxa Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdigiisa, oo runtii aad iyo aad noo muxuana diirisay oo haddaan afkan cusub ku sheego nashiday, ayaan aad iyo aad idinka mahadceliyay. Waa xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay. Raggii iga horreeyey ayaa hadalka dhammeeyey oo intiisii badnayd qaatay. Waxaan ku soo waa wakhti dambe, waxaan ku soo gebagabaynayaa: waxaynu u tafaxaydanay inaynu dhisno qaran dumay oo aynu qolfoofihiisa uur dad kale ka soo saaray oo inaga lumay oo aynu dirqa ku soo helay. Sidaa awgeed waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa qaranka aynu noocaa ku helaynu dib yagleelay, sida quruxda badan iyo sidaynu u billay iyo nidaamka aynu samaysannay iyo dowladnimada aynu samaysanay dunidu majeeranayso ayaan Ilaahay ugu mahadnaqaya. Xafladdiinnan qaayahali waxay ka turjumaysaa hawsha aan sheegay. Waxaynu dhigannay nidaam aynaan isku qabsan. Waxaynu dhigannay nidaam dowladnimadeena ilaaliya. Waxaynu dhigannay nidaam maalinba qofka awrka dhaamin karaya ee hoggaanka lagu aamino inaynu innagu doorannay haddaynu nahay shacabka Somaliland ayaynu qaadannay, oo dunida badankeedu dowladaha waaweyn sida Maraykanka iyo Ingiriiska mooyaane aanay ka suuro gelin ayaynu qaadanay. Ilaahay mahadiya. Waxaynu soo marnay isbeddello fara badan oo si wanaagsan inoogu dhammaaday. Waxaan majeeranayaa madaxweynaha maanta talada haya, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, laba arrimood oo uu dalkan iyo bulshadan u jideeyay reer Somaliland. Mid waxa weeye marka lagaa helo, marka lagaa helo inaanad ku muro aqoonin ama aan hunguri ku qaadin haddii aad weydo halkii sare aad u halgamaysay, taasoo ah maalintii lagaga helay 80-ka cod, 80-ka cod maalintii lagaga helay oo rag badan yidhi ma suuro gelayso, inuu yidhi laa, shacabkan iyo dalkan aan u turayaa, waan ka hadhay, 80 baan kaga hadhay. Cid ka dambaysana ka yeeli mayno oo damacday inay hungurayso waxaanay xaq u ahayn. Waxaa kaloo u jideeyey inaan ummadda reer Somaliland iyo siyaasiyiinteedu aanay xukunka jeclayn oo aanay ahayn qaab ilooba ilaatayda ha noqoto aanay ahayn, isagoo laba leh, laba teeram leh oo xaq u leh ayuu soo gaabiyey oo mid buu ku soo gaabiyey, tii kalena wuxuu u haniyeeyey ragga dhallinyarada ah ee ka dambeeya ee Muuse Biixi u horreeyo inay iyana markooda dalka daadihiyaan oo ay halkii uu gaarsiiyey ka sii wadaan. Labadaa arrimoodba waa sunno aad iyo aad u fiican oo siyaasiyiinta reer Somaliland looga baahan yahay inay ku talagalaan, shacabkana ku ilaaliyo. Waxaan kaga baxayaa hadalkii, waa wakhti dambe.
Bulsho yahay qiimaalihi, beel yahay wanaagsani, waxa muujiseen awoodda iyo waxa u haysaan musharaxa madaxweynaha iyo xisbigiinna oo hore uga mid ahaydeen teega taageeradii ugu wanaagsanayd intii aan arkayay taageerada dadka reer Somaliland ama qayb qaybaha ahaadeen inay tahay tii ugu xamaasadda badnayd ee ugu dadka badnayd ayaanu qiraynaa.